Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Nusakha kitaabka kollay xoogaa ikhtilaaf baa ku jira xagga tabacaadka, oo dabcadaha qaarkood baa ziyaado leh. Markaa sheikhu markuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahu llah raxmatan waasica, liannahu inama warada muqayadan fii qowlihi tacaala can Ibraahiima inahu kaana bii xafiya, halkaas ziyaada nusakha qaarkood ay ku darayaan. Oo waxa uu sheikhu yidhi: wama ikhtarnaahu fa huwa xasaba cilmina wa fahmina, yacnii sidaa aanu doorannay ama ka aanu doorannay oo tacdaadka asmaada la tirinayay ah, fa huwa xasaba cilmina wa fahmina. Doorashadaasi waxay ku sugan tahay cilmigayaga iyo fahamkayagu qadarkuu yahay bay ku sugan tahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi u saaxiibana waxaa ka sarreeyo korkiisa ku sugan mid ka cilmi badan. Mid kastoo cilmi u saaxiiba waxaa korkiisa ku sugan mid cilmi badan, xataa yasila dalika ilaa caalimi alghaybi waashahaada, ilaa markaa ay gaadho arrinkaasi Ilaahay wax walba ogaa oo wax qarsoon iyo wax markaa muuqanaya oo khalaa'iqda wax ka qarsoon iyo wax u muuqanaya markaa wax walba ogaa, ilaa markaa la gaadhayo mid kastoo cilmi leh mid ka cilmi badan baa ka korreeya. Markaa sidaa loo wado, marka ugu dambaysa waxaa la gaadhayaa kii markaa cid walba ugu cilmiga badnaa ama cid walba ka cilmiga badnaa baa la gaadhaya oo Allah ah. Waman huwa bikulli shayin caliim, iyo ilaa la gaadhayo mid wax kastaba u cilmi badan. Waa iska cadfu tafsiir, oo ka wax kastaba u cilmiga badani waa Allah, ka ghaybka iyo waxa markaa muuqdaba ee khalqiga u muuqdaba ogna waa Allah, caalimu alghayb waashahaada waa Allah, yacni ka wax walba ogna waa isaga. Marka nusakha ikhtilaaf baa kollay ku yara jira meelaha qaarkood oo ziyaada ama ay ku sugan tahay, waxaa habboon marka la maraayo in la baraarujiyo. Sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wa idaa kaanat isifatu, hadday sifadu ahaatay naqsan, nuqsaan ay noqoto, nuqsaantaasoo laa kamaala fiiha, wax kamaal iyo dhammaystirna aanu ku sugnayn, fa hiya mumtanicatun fii xaqi illaahi tacaala, waa mid mustaxiila xagga nisbada ilahay marka loo eegaayo. Oo sifada nuqsaanta aan kamaalku ku jirin in Allah lagu sifeeyaa waa mustaxiil. Kalmowti, sifada nuqsaantu waxay tahay waa sida geerida, oo Allah geeri in lagu sifeeyaa waa mustaxiilo, ma dhici karto. Cid nool iyo cid aan markaa noolayn waxa markaa labada kamaal leh cidda nool, markaa ciddaasaa kamaal, yacni xayaatadii bay markaa kamaalka ku leedahay. Oo shaygu markuu nool yahay iyo markaanu noolayn labada wuxuu kamaal badan yahay markuu nool yahay. Waljahli, sifooyinkaasi waxay tahay naqsiga ahi waa sida jahliga ama aqoon darrada. Cilmiga iyo aqoon darrada labada waxa kamaala cilmi, jahliguna waa naqs. Wanisyaani waa sida ilowshiyaha, oo ilowshiyuhu waa naqs, kamaal maaha. Waalcajzi sida taagdarrada weeyi, taagdarradu waa nuqsaan, qudrada iyo awoodduna waa kamaal. Waalcama waa sida indhala'aanta sifada nuqsaanta ahi, indhala'aantuna waa nuqsaan, indhaqabkuna waa kamaal. Waasamami sida maqal la'aanta, oo cidi inaynay waxba maqlayni waa nuqsaan, inay wax maqlayso samci ku sifaysan tahayna waa kamaal. Wa naxwiha iyo ashyaada la midka ah ee sifaadka ah ayay sifooyinka naqsigaan kamaalku ku sugnayn ay yihiin. Sifo nuqsaan oo dhanna Rabbi waa ka nasahan yahay, waana laga nasahaya. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila sifooyinka nuqsaanta in Ilaahay laga nasahayo hadalkiisu Allah uu yidhi: watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro cala alxayi, Ilaahay noolaa tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, kaa tala saaro. Wa qowlihi iyo hadalkiisu Allah uu yidhi ayaa u daliila can Muusa, Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam uu ka sheegay fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa, yacni ummadaha cilmigoodu wuxuu ku sugan yahay kitaab, kitaabkaasoo laa yadilu Rabbii, Rabbigay aan ka lumayn oo aanu waayayn, walaa yansa aanu ilaaweyn ayuu ku sugan yahay. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay aan ka lumayn, walaa yansa ay walaa yansaahu, aanu ilaaweynna Allah. Wa qowlih iyo hadalkiisu Allah uu yidhi baa u daliila sifooyinka naqsiga in Allah laga nafinaayo oo loo diidaayo: wamaa kaana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alard. Ilaahay ma ahaanin liyucjizahu miday cajsi gelinayso aan awoodayn ma aha, ee waa mid awoodaya.
Min shayin waxbaba miduu taagdarro u nisbaynaayo aanu awoodi karayn ma aha, ee wax walba Ilaahay waa awoodaa. Shaygaasoo fi samaawaati cirarka ku sugan, walaa fi lardi iyo shay dhulka ku sugan toonna miduu Ilaahay taagdarro u nisbaynaayo oo aanu Rabbi kari karayn ma aha, ee Rabbi waa kari karayaa oo waa awoodayaa wax walba oo suuragal ah oo mumkin ah. Wa qawlih, iyo hadalkiisu Allah yidhi baa u daliila: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum. Ma waxay u malaynayaan gaaladu annaa laa nasmacu inaanaan maqlayn miyay u malaynayaan? Sirahum waxay siraysanayaan oo ay qarsanayaan inaanaan maqlayn miyay u malaynayaan? Wa najwaahum faqooda iyo waxay ku faqayaanna inaanaan maqlayn miyay u malaynayaan? Yaynay u malayn baa loo jeedaa. Bala, haa, waa maqlaynaa. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, rasuulladayaduna iyo malaa'igtaannu soo dirannayna agtooday ku sugan yihiin oo ay qorayaan waxa marka ay odhanayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxay qarsanayaan wax walba. Marka Allahna waa og yahay, malaa'igtiisuna waa qoraysaa. Aayadduna sabab bay lahayd. Sababtay lahayd waxay ahayd sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo, saddex nin oo gaalo ah ayaa Kacbada agteeda isugu yimi. Waa wakhtigii Maka nebigu ku sugnaa sala allahu alayh wasalam. Saddexdaa nin labaa Quraysha, ka kalena waa Saqiif, ama riwaayada shakaa ku sugane labaa qolada Saqiif la yidhaahdo ka dhashay oo Saqiif ah, Saqafiyaan ah, midna waa Quraysh. Yacni saddexdaa nin Quraysh iyo Saqiif bay kala ahaayeen. Saqiif waa qoladii Daa'if degi jirtay. Dabeedna Muxamed iyo bay soo qaadeen oo ay ka sheekaysteen. Markii dambe waxay isweydiiyeen, saddexdaa nin saddex nin oo buurbuuran bay ahaayeen. Saxaabiga xadiiska soo warinayaa wuxuu yidhi saddexdaa ninoo qaliilun fiqhu quluubihim kasiirun shaxmu butuunihim, garashada qalbigooda iyo fiqiga qalbigoodu saddexdaa ninay yar tahay oo fahmadoodu liidato, laakiin xaydha calooshoodu ay fara badan tahay, xaydha calooshoodu ay fara badan tahay. Saddexdii nin markay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo arrinkiisa soo qaadeen ayaa markii dambe mid wuxuu weydiiye uu yidhi, waa rabbigii Muxamed ma ina maqlayaa? Mid baa jawaabo wuxuu yidhi, haddaynu sare u qaadno waa ina maqlayaa, haddaynu hoos u dhigno ina maqli maayo. Kii kalea wuxuu yidhi, haddaynu sare u qaadno hadduu ina maqlaayo, haddaynu hoos u dhignona waa ina maqlayaa. Dabeed waxaa ku soo degtay aayaddan, am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Wa qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi fi dajaali, dajaal cawar wuxuu ka yidhi, innahu acwaru, ninka dajaal la yidhahdee beenawaaska ahi ee kadaabka ahi waa mid cawaran. Wa inna rabbakum laysa biacwara, rabbigiinna ma aha mid cawaran, Rabbigiin ma cawarree, dajaal waa cawaran yahay. Marka calaamad waxaa loo sheegayaa ay dajaal ku garanayaan oo cawarnaanta inay ku gartaan ayuu markaa u tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam. Waayo dajaal wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay yahay, fitnadiisa Ilaahay haynaga badbaadiye. Dajaal wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay yahay, dabadeed dadkaa lagu imtixaanayaaye intuu meel soo maro ayuu wuxuu odhanayaa roobka uu soo da', markaasaa roobkii da'ayaa. Markaasuu odhanayaa geedahu soo baxa, markaasaa isla markiiba soo baxayaan. Markaasuu qolo soo marayaa, markay diidaan ayaa xoolahoodu waxay noqonayaan caate joogsatay, saasay noqonayaan. Marka dambe ruux muuminuu qabanayaa, markaasuu odhanayaa inaan Ilaahay ahay ma qiraysaa? Dajaal baa odhanaya. Markaasuu odhanayaa may. Markaasuu laba u kala jaraya, laba nus oo isla eg ayuu ka kala dhigayaa, bartanka intuu saa uga jeexo laba nus oo isla eg buu saa uga dhigaya, markaasuu kala dhex maraya, markaasuu haddana odhanaya kac, markaasuu noolaanaya, markaasuu odhanaya ma qiraysaa hadda inaan Ilaahay ahay? Markaasuu odhanayaa may, haddaaba iisii caddaatay inaad markaa waxa weeye aanad ahayne dajaal tahay. Marka fitnadiisu waa badan tahay. Markaa nebigu waa ka digey, nebi welibana ummaddiisa waa uga digey. Fitnadiisu inay weyn tahay waxaa ku tusinaysaa nebi kastaa ummaddii loo soo diray dajaal waa uga digey, iyadoo dajaal aanu wakhtiyadaa hore soo baxayn oo wakhtiga uu soo baxayaa un ay tahay aakhiru zamaanka ugu dambeeya. Marka fitnadiisu inay weyn tahay ayaa arrinkaasi ku tilmaamaya oo ku tusinaya. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, dajaal waa cawaran yahay. Cawarnaantana waxay culammadu yidhaahdeen waa ruuxu inuu il leeyahay, isha labaadna aanu lahayn ee uu la'yahay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen culammadu In Allah laba indhood u sugnaadeen, waayo isha quri waa cawarnaan daahira biijmaaci ahli luga. Saas aawadeed waxaa markaa xadiiskan culammadu ka deliishadaan in Allah laba indhood lagu sifaynaayay culammada Ahlusunna Waljamaaca ka deliishadeen. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ahlu sunnuhu inay sidaa ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin biijmaaci ahli sunna inay tahay. Culammada ijmaaca ku soo naqliyey waxaa ka mid ah in Ilaahay laba indhood u sugnaadeen shiikha musanifkaee kitaabka qoray oo ah alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, kitaabkiisa la yidhahdo Caqiidatu Ahli Sunna, waxa uu ku soo naqlinaya Ahlu Sunna inay ku ijmaacsan yihiin Rabbi in laba indhood u sugnaadeen. Yacni sidaa inay culammadu ku kulansan yihin o isku waafaqsan yihiin Ahlu Sunna oo dhan aan khilaaf lahayn. Naqliga ijmaacana waa looga horreeyey oo culamo ka sii horraysayba waa soo naqlisay ijmaacaas, oo Ashcari iyo khayrkiiba ijmaacaa horay u soo naqliyeen oo u sheegeen. Cibaarada shalay aan cabbiraayo oo ku saabsan wadaadkii kitaabka ku fooraray muddada badan saasuu leeyahay. Uma jeedo wadaadadoo dhan baa caynkaas. Waxaan u jeedaa yacni markaa wadaadada markaa Ashaaciro madhabtooda haysta, wakada Maaturiidyaduna waa la mide, ee madhabka Ashaaciro caqiidada Ashcariyada aaminsan kuwaasaan u jeedaa. Kuwa hadalkaa odhanaya waa kuwa. Amaa cidda waxa weeye sifaadka uu Ilaahay isku sifeeyey kuwa wada sugaaya oo wuxuu isku sifeeyey Ilaahay ku wada sifaynaya, wuxuu rasuulkiisu Allah ku sifeeyeyna ku sifaynaya oo u sugaya, wuxuu Ilaahay isu diiday oo iska nafiyey ama rasuulkiisu Allah ka nafiye u diidayna u diidaaya, iyagu markaa ma nafyinayaan sifaadkaa aynu sheegaynay, diidi maayaane way sugayaan. Ciddaasi ama ha weynaato ama ha yaraato. Laakiin cidda caqiidada Ashaaciro aaminsan, da'duu doonaba ha jooga ama ha yaraado ama ha weynaadee, dee isagu wuxuu ka marayaa inuu sifaadkii nafiyo uu yidhahdo Ilaahay weji ma uma sugnaan oo weji ma leh oo dee indho ma leh, ee waxbuu laakiin arkaa oo arag baan sugayaa, indha sugi maayo, oo gacmo markaa ma laha, oo markaa waxa weeye ma sarreeyo oo sarrayn lagu sheegi maayo daatadiisu sarrayso. Haddii loo jeedo awooddiisaa sarraysa way jirtaa, laakiin daatadiisaa sarraysa odhan maayo, halkaasay ka saarayaan. Ya yacni waxa weeye sharciga iyo caqliga iyo fitraduna waxay sheegayaan sifaadka kamaalka in Allah loo sugo. Caamada qaarkood xataa wejiga Ilahay u sugayaan, yacni gobollada qaarkood ama meelaha qaarkood waxa lagu dhaartaaba wejiga Ilaahay. Ya laakiin wadaadkii Ashcarigu wuxuu leeya Ilahay weji ma leh, laa wajha lahu, oo nusuustu sata ku soo aroorto aayaadka lagu sheegay mee daataa loo jeedaa, laakiin wejiha itlaaqin ha sheegi. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayuha annaasu arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba. Dadow, nafihiinna u dhimriya oo u naxariista, waayo idinku baryi maysaan midaan waxba maqlayn oo dhegala, ama mid maqan baryi maysaan, ee mid wax walba og oo wax walba maqlaaya ayaa baryaysaan oo u yeedhaysaan. Xadiiskuna sabab buu lahaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sunneeyey marka la soconayo ee ama safarka ama waxa la midkaa la yahay, meel godan marka lagu daadego, nebigu wuxuu sunneeyey in la yidhaha subxaana Allah. Ilaahay baa nuqsaanta laga nasahaya oo laga dheeranaya, nuqsaantii baa Ilaahay laga dheeranaya iyo hoosaynta. Marka meel kore la korona Allahu akbar dhaha baa yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Meel sare markaa kortaanna waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Markaasaa saxaabadii qaarkood codkii bay sare u qaadeen oo la qayliyeen tasbiixdii iyo takbiirtii, Allahu akbar, subxaana Allah. Markay la qayliyeen baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dadow, naftiinna u naxariista oo u dhimriya. Cidaan waxba maqlayn oo asam ah ama cid maqan u yeedhi maysaan, ee ciddaa baryaysaan waa cid idiin dhow oo idin ajiibaysa. Markaa nafihiinna u dhimriyo, hoos u hadla. Dee dikriga Ilaahay la xusaayo in lala qayliyo ma aha, allahuma ilaa wax daliil ku soo arooray oo sharcigu sidiisa u amray in lala qayliyo. Ashyaada qaarkood sharcigaa amray in lala qayliyo, sida talbiyada xajka la labaygsanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Yacni waxa markaa sunno ah in lala qayliyo, codba codkuu ka dheer yahay buu talbiyada ka fadli badan yahay. Saas aawadeed saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam iyagoo markaas soo ixraamtay oo nebiga la socda sala allahu aleyh wasalam oo ay talbiyaysanayaan oo labaygtii qaadayaan, ayaa Jibriil baa u yimi nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna wuxuu yidhi Jibriil ku yidhi: mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya.
Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, saxaabadaada waxaad amartaa in codkooda ay ku dhawaaqayaan labaygsiga inay sare u qaadaan, amar oo sidaa far. Intii ka dambaysay saxaabadu way la qaylin jireen talbiyada. Saas aawadeed rawxa meesha la yidhahdo intaynay gaadhin ayaa markaa xabeebi isku jiqsiin jirtay. Rawxana Madiine aad ugama foga, masaafaday Madiine u jirtaa waxaan u malaynayaa dhowr iyo 30 kilomitir inay tahay. Marka intaynay waxbaba aad uga fogaanin Madiinaba, ila Maka iyo Madiina 400 kilomitir wax ka badan bay isu jiraan. Marka Madiinaba intaynay aad uga fogaan oo rawxaba gaadhin ayaa markaa wada xabeebsadeen oo codkii ka soo bixi waaye, ay wada xabeebsadeen. Marka almuhim, wixii daliil ku soo arooray in lala qayliyo waxaa mashruuca in lala qayliyo. Waa sida adaanka oo kale, addimaadda la addimaayo waxaa maqsuuda in lala qayliyo si dadku u maqlaan, fa innahu andaa sawtan, andaa sawtan. Ashyaada jahrigu ku soo arooray, walow jahrigu haba ahaado jahran duuna jahrine, waxaa markaa sunno ah sida sharcigu u sheegay in loola jahro. Waa sida qiraa'ada salaadaha jahriga lagu akhrinaayo in sare loo qaado, waa jahrun duuna aljahri, oo dheeraynta codka aad in loo dheereeyo yacni looma sharciyeynayo, sida adaankaoo kale markaa dhawaaqiisu uu noqdo ama halka adaanka laga maqlayo kale in laga maqlaa, dee waxa weeye taasi markaa sunne ma aha. Laakiin in qiraa'ada sare loo qaado dadka markaa la tukanaya ay maqlaan oo codka la maqashiiyo, ta noocaas iyadu waa sunne, iyadu waa sunne. Calaa kulli xaal wixii daliil gaara aan loo haynin in sare loola jahro waxay ku fadli badan tahay in hoos loo dhigo. Markaa sheikhu waxau inoo tilmaamay sifooyinka nuqsaantu ku jirto Ilaahay waa ka nasahan yahay. Qur'aankana sidaas ayaa laynoogu sheegay in Rabbi laga nasahaayo oo loo diidaayo oo la odhanaayo Ilaahay kuma sifaysna sifooyinkaas, oo Ilaahay ma dhinto, Ilaahay waxba ma ilaawo, Ilaahay waxba ma awoodi waayo, Ilaahay waxba ma maqli waayo, ee wax walba waa maqlaya, wax walba waa awoodaya, wax walba waa og yahay, yacni waa nool yahay marlayba, mar walba Ilaahay waa nool yahay oo ma dhimanaayo. Waa indhaqabaa ee ma cawarra, waxbuu maqlaa ee midaan waxba maqlin ma aha, wax walba waa og yahay, waa arkaya ee mid ghaa'iba ma aha. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: waqad caaqaba allahu tacaala alwaasifiina lahu binnaqs. Ilaahay waa ciqaabay, isagaa Ilaahay korreeyee, alwaasifiina lahu, kuwa Ilaahay ku sifaynaya, binaqsi, nuqsaanta ku sifaynaya, Ilaahay waa ciqaabay. Kama fii qowlihi tacaala, sida ku suganba hadalku Allah uu yidhi: wa qaalat alyahuudu yadu llahi magluula. Waxay yidhaahdeen nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa yadullaahi magluula, Ilaahay gacantiisu waa xidhan tahay oo Ilahay waxba ma bixiyo. Saasay Yuhuuddu yidhahdeen. Hadalkaa gefka ah ee gaalnimada ee khatarta bay ku hadleen. Allah wuxuu yidhi: gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay, oo Yuhuuddu waa bukhalo, waxba ma bixiyaan. Faqriguna halkan indhaha ayuu u saaran yihi. Wa duribat calayhim adillatu waalmaskana, marka aayadda uu Ilaahay yidhi dulli iyo miskiinnima korkooda laga yeelay. Miskiinnimada laga yeelay waa maxay bay culammadu yidhaahdeen? Yuhuuddu caalamka iyagaa ugu qanisan oo ugu xoolo badan oo ugu dahab badan. Culammadu waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen xagga haynta xoolaha ugu bataane, faqiirnimada iyo haninimadu sii muhimka ahi ama weynaanshaha lihi waa ta qalbiga. Oo inama alghinaa ghina nafsi, waa ta nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haninimadu waa naftu inay hani tahay oo qanaaco leedahay. Markaa sida haninimadu u tahay ghina nafsi ayaa faqiirnimaduna waxay u tahay waalfaqru faqru nafsi baa laga qiyaasanaya bay culamadu yidhahdeen, qiyaasulcagsi. Faqiirnimaduna waa faqiirnimada qalbiga, xagga qalbigay fuqare ka yihiin baa looga jeedaa. Oo qofku haba xoola batee haddaanu qanaaco lahayn, haninimo xagga nafta ana aanu lahayn, ee uu qalbiga faqiir ka yahay, waxa uu haystaa waxba tari maayaan, faa'iidana ma leh. Kan waxa weeye qanaacada lehe isagu markaa waxa weeye naftiisu ay hodanka iska tahay iyo qaniga ee qanaacadu ku abuuran tahay, ha yeeshee miskiinka ee aan waxba haynin ee waxa weeye wax yara uu helo raallida ku ah, ya waa qaanic bilqaliil, inta yara uu helo alxamdu lilah, waxba nagama maqna, ya nicmo Ilaahay baanu haysannaa, dee kaasaa haniye. Kan markaa waxa weye qalbiga faqiirka ka ah laakiin hayntiisu ay fara badan tahay, faqiirnimada kan kale uga xaqnimo badan, faqiirnimada kan kale uga xaqnimo badan. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen adduunyada ka ugu xoolo badan hadduu yahay yuhuudigu wuxuu ka baqayaa gaajo inuu dhinto, faqri baa halkan u suran, xagga qalbigaanu faqiir ka yahay. Saas aawadeed werwer buu qabaa, uu isleeyahay gaajaad u dhiman doontaa. Allah wuxuu yidhi gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay, waa bukhalaa, deeqda iyo waxbixintaa laga xidhay.
Wa lucinuu bimaa qaaluu, waana la nacdalay oo waxaa lagu nacdalay sababtii odhaahdooda ay yidhaahdeen yadullaahi maghluula, taa daraaddeed baa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa laba la fidiyey oo waxaa lagu fidiyey bilcataa, wax bixin. Waxay culammadu ka qaataan labada gacmoodba ilahay waxbuu ku bixiyaa, labada gacmoodba waxbuu ku bixiyaa. Bal yadaahu mabsuutataan. Laakiin innagu markaynu wax bixinayno waxaynoo sunno ah inaynu midigta wax ku bixinno oo midigta wax ku qaadanno oo midigta wax ku cunno oo midigta wax markaa ku cabno. Shaydaankaa bidixda wax ku bixiya, bidixda wax ku qaata, bidixda wax ku cuna, bidixda wax ku cabba. Markaad wax qaadanayso midigta ku qaado haddaad midig leedahay aynay ku go'nayn. Haddaad wax bixinaysana midigta ku bixi, midigta ku bixi. Ilmahana ku tarbiyee inuu midigta wax ku qaato, midigtana wax ku bixiyo. Sida loogu tarbiyeeyo inuu midigta wax ku cuno wax ku cabbo, taa kalena waa in lagula dadaala. Haddaba sababta ku jirtaa maxay tahay inuu labada gacmoodba ilahay wax ku bixiyo? Labada gacmood ee ilaahayba waa midig. Oo waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina almuqsidiina calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam labada gacmood ee ilaahayba waa labadu waa midig, labadiisa gacmoodba labaduba waa midig. Saas aawoodee mid walba ilahay waa ku bixiya. Bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin oo deeq iyo wax bixin bay ku fidsan yihiin hadh iyo habeen. Yunfiqu ilaahay waa bixinayaa kayfa yashaa'u, siduu doono inuu wax u bixiyo ayuu wax u bixinaya. Wax bixintaasina mulkigiisa nuqsaamin mayso, waxna yeeli mayso, ilaa maalintuu markaa abuuray makhluuqaadkan uu abuuray ilaa yowmina haada sidaasuu u bixinay. Innaba waxba uma dhimin, wax yarna ha ahaatee, yacni mulkigiisi waxba uma dhimin, waxna kama nuqsaamin. Wa qawlih, iyo sida ku sugan hadalkiisuu ilaahay uu yidhi, laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad samica allahu, xaqiiqee ilaahay waa maqlay, qawla aladiina kuwii odhaahdooda, qaaluu yidhi, yuhuud weeyaane, ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Kuwii yidhi ilaahay waa caydh oo waa faqiir, annaguna hodannaannu nahoo khaniyaannu nahay, kuwii yuhuuddee sidaa yidhi ilaahay waa maqlay. Macno gooddi baa ku jira, macno gooddi ayaa ku jira oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waana ka jazaynaya, waa ka abaal marinaya hadalkaa xunay ku hadleen. Sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alanbiyaa'a bigayri xaqin wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Allah wuxuu idhi waa u qoraynaa waxay yidhaahdeen, waa u qoraynaa. Wa qatlahum alanbiyaa'a bigayri xaq, waxaannu kaloo u qoraynaa layntay nebiyada qaarkood dileen ee xaqdarrada ku dileen, taana waa u qoraynaa. Wa naquulu duuquu cadaaba alxariiq, waxaananu ku odhanaynaa dhadhamiya cadaabka wax gubaaya, dhadhamiyaannu ku odhan doonaaba Allah yidhi. Marka Allah wuxuu ku ciqaabayaa nuqsaanta ilaahay u nisbaynayaan ee ay rabbi ku sifeeyeen faqri ay ku sifeeyeen, ee ay bukhli iyo bakhaylnimo ku sifeeyeen, taasaa lagu ciqaabaya. Wa nazaha nafsahu, ilaahay waa ka nasahay oo waa ka dheereeyey oo waa ka hufay daatadiisa camaa yasifuunahu bihi, waxay gaaladu ku sifaynayaan oo min annaqaa'isi nuqsaan ah, ilaahay waa iska nasaho, waa iska dheereeyey. Fa qaala subxaanah, wuxuu Allah yidhi isagaa xumaan ka dheere, subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Waxaa xumaan ka nasahan oo ka dheer rabbiga rabbialcizati, kii khalabada iyo awoodda kii u saaxiibka ahaabaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wuxuu ka nasahan yahay camaa yasifuun, waxay gaaladu ku sifaynayaan ilaahay ee nuqsaana, rabbi waa ka nasahan yaho, waa ka dheer yahay. Wa salaamun cala almursaliin, nabadgelyana waxay ku sugnaatay rasuullada korkooday ku sugnaatay. Culammadu waxay yidhahdeen waxay ugu sugnaatay lisalaamati maa qaaluuh, waxay yidhaahdeen nebiyadu iyo rasuulladu nabadgalka ay ka nabadgelayaan nuqsaan hadalkoodu ka nabadgelayo aawadeed ayaa markaa ilaahay u yidhi wasalaamun cala almursaliin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jinsiga mahadoo dhammi waxay u sugnaatay ilaahay rabbialcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay, jinsiga mahada oo dhammi ay u sugnaatay.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaahay ma yeelanin wax ubada, lab iyo dhadigtoonna Ilaahay ma laha. Oo gaaladu ubadka Ilaahay u nisbeeyeen ee mushrikiintii carbeed ay yidhaahdeen malaa'igtu waa hablo Ilaahay dhalay, waa arrin kufriya oo deelqaaf ah oo gef ah oo ay Rabbi ku gefe oo gaalnimo laba jibaaran ah. Waxay gaalnimo ku noqotay saddex yani markaa jiho ayaa kaga jirtaa marka arrinkaas oo gaboodfal kaga jira. Waa midda koowaade, malaa'igtu Ilaahay abuuray ee aan labya dhadig midna lagu sifayn jirin waxay yidhahdeen waa dhadigoo waa hablo. Taasi waa gef oo waa gaalnimo. Mar labaadka inay yidhaahdaan Rabbi ubad buu leeyahayna waa gaalnimo labaad. Waa gaalnimo labaad inay yidhaahdaan Rabbi ubad buu leeyahay. Mar saddexaadka inay yidhaahdaan ubadkiisu weliba lab maahee, waa noocii dhadigii aan anagu diidi jirray ka khashaafi jirray. Taasina waa gaalnimo saddexaad. Waatuu aayad kale Ilaahay yidhi: alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun diiza. Yaga ma waxa u sugnaaday labka, annagana ma waxaa noo sugnaaday dhadiga. Taasi waa qayb lagu joorfalay oo intay ubad Ilaahay u nisbeeyeen ba iyagii waxay doorteen nooca labo, waxay yidhahdeen inamada annagaa iska leh, hablahana waa ka muraaro dillaaceen, waa kuway waa xabaalnoololin jireen, iyadoo nool bay aasi jireen. Mawaddatu tahwaa cumra shaykhin yasuruhu laha almawtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Mushrikiintii carbeed maxay ku gabyeen? Waxay ku gabyeen oday baa markaa inan buu leeyahay Mawaddo la yidhaahdo, magaceedaa Mawaddo la yidhahdaa. Markaasuu inanta Mawaddo la yidhaahdaa waxay jeceshahay oday inuu iska noolaado, isagaa is sheegaya. Inanta Mawaddo la yidhaahdaa waxay jeceshahay oday inuu noolaado, aabbaheed inuu iska noolaado, Ilaahay daayo, saasay jeceshahay. Odaygaasina wuxuu la jecel yahay geeri buu la jecel yahay caawa aynay gaadhin, iminka ay go'do. Yadu waxay jeceshahay aabbaheed inuu noolaado, isna wuxuu jecel yahay iminka inay dhimato caawa aynay gaadhin. Isagiiba hadda ku gabyaya, waa kii dhalay ee nolosha lala jeclaa. Oo talo muxuu geerida ula jecel yahay? Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu, wuxuu uga baqayaa dadku dabadii inay ku adkaadaan oo intuu markaa nin guursado markuu isagu dhinto ninkaasi inuu silciyo. Wuxuu tilmaamayaa geerida naxariisan yada u naxariisanayaan ula jeclahay, oo si aan loo silcin oo loo dhibaataynin danteedaan wadaayo geerida saasaan ula jeclaada. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri, waxaan inantaa kula xidhiido oo aan sodog ugu noqdo xabaal ka fiicanna garan maayo buuri. Cidaan kula xidhiido aan sodog ugu noqdo xabaal baa markaa ugu jeclay buuri. Hablahay sidaa uga xanaaqayeen oo iyadoo nool ay aasayeen oo ay dilayeen ayay markaa Ilaahay u nisbeeyeen oo ay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Ma ittakhada allahu min waladin, wax ubada Ilaahay ma yeelan, lab iyo dhadig midnaba. Walad, labka iyo dhadiga mid walba walad baa la yidhahdaa. Luqada carbeed asalkii waa saas, laakiin curfiga waagii dambe soo darriyaa wuxuu yahay waladna in inanka la yidhaahdo, bintina in inanta la yidhaahdo. Laakiin qur'aanka walad haddaad ku aragto lab iyo dhadig mid walba waa soo geliya. Waayo walad waa facalo bimacnaa mafcuul ah oo waa mawluud, waa mid la dhalo. Kaa la dhalayna labna waa noqonaya, dhadigna waa noqonaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn, waa awlaaddii mugta, labadii noocba waa ku jira. Marka ma ittakhada allahu min waladin, labkiiyo dhadigii waa ku jira. Wax ubada haba yaraatee lab iyo dhadig midna Ilaahay ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, Allah la jirkiisana ma ahaanin ilaah iyo macbuud xaqi Ilaahay ma weheliyo. Mid kaloo la caabudo xaqi Ilaahay ma weheliyo. Haddii cid kale la caabudo baatil baa lagu caabuday. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walaa calaa bacduhum calaa bacd. Hadday jiri lahayd oo markaasba ay jiri lahayd arrinkaasi oo macbuud kaloo xaqi Allah wehelin lahaa, wuxuu la tegi lahaa ilaah kastaaba intuu abuuruu la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, barhkoodna barhka kale ay ka haalib noqon lahayn. Bimacnaa haddii aaliha kaloo xaqi jiri lahaayeen maba jiraane Allahoo quraa xaqee, waxaa ka dhalan lahayd makhluuqaadka inay wadaagaan. Makhluuqaadka hadday wadaagaanna laba mid bay noqon lahayd: inay isku waafaqsanaadaan oo markaa makhluuqaadku sidaa u tartiibsanaadaan oo dhibaata aynay ka iman oo yacni markaa nidaamkoodu aynay iskhilaafin ma dhici karteen.
Inay ama iskhilaafaan oo kala soocdaan oo mid waliba intuu abuuray qaato. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa. Iyo in waxa weeye yacni mid haalib noqdo gacan sarreeyo u wada hadho, ya ka kalena laga tuuro. Labadaa mid bay noqon, labadaba aayaddaa lagu sheegay. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Marka mar haddaan midnaba dhicin oo makhluuqaadkan layn laba ilaah isku laayeen aynay dhicin, ee laba qabqabloo yaryar meesha isku laayaan oo bashar ahi baa la ogsoon yahay dhibaatada ka dhacdiyo burburka ka yimaada oo laba ciidan oo yaryar kala wata. Ya haddii waxa weeye laba ilaah isku qabsan lahayd caalamkan ma jiri lahaa, caalamku waa baabi'i lahaa. Marka nidaamkan yacni iyo habkan kuma socdeen. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Subxaana Allahi cama yasifuun. Ilahay waa ka nasahan yahy waxay ku sifaynayaan.
Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah: waida kaanat isifatu kamaalan fii xaalin wa naqsan fii xaalin lam takun jaa'izatan fii xaqi illahi walaa mumtanicatan cala sabiili itlaaq. Sifadu markay ahaatay kamaal iyo dhammaystiran mar ay noqotay, marna ay noqotay nuqsaan ay noqotay, oo sifadii baa waxay leedahay laba xaaladoodoo kala duwan, marna nuqsaan bay faa'iidaynaysaa, marna kamaal iyo dhammaystiran bay faa'iidaynaysaa. Lam takun jaa'izatan fii xaqi illaahi walaa mumtanicatan cala sabiili itlaaq. Ma noqonayso sifadaasi mid ku bannaan yacni fii xaqi illaah, ilaahay xaqiisa kuma bannaano oo laguma sifayn karo sifadaas marna nuqsaanta ah marna kamaalka ah si mutlaqa looguma sifayn karo. Walaa mumtanicatan mid mustaxiilka ana ma aha ilaahay lagu sifeeyo calaa sabiili itlaaqi, si mutlaqoo sii daysan mustaxiil ugama aha sifaynta lagu sifaynaya. Falaa tuhbatu lahu isbaatan mutlaqan, lama sugaayo sifadaas ilaahay loo sugi maayo sugis la sii daayay oo la itlaaqay looma sugayo. Walaa tunfa canhu nafyan mutlaqan, loomana diidayo ilaahay diidmo mutlaqoo sii daysanna, yacni Allah lagama nafyinayo, looma diidayo oo lama odhanaayo mar walba ilahay waa lagu sifaynaya, lamana odhanayo marnaba ilaahay laguma sifayn karo fii xaal min alaxwaal, waa bayna da wa daak, bal laabudda min altafsiil, waxaa lagama maarmaana in la kala saaro ayaa lagama maarmaana. Fatajuusu fi alxaali alatii takunu kamaalan, waa bannaan tahay sifadaas in Allah loo sugo lagu sifeeyo marka ay tahay kamaalka. Wa tamtanicu fi alxaali alatii takunu naqsan, waxaynay mustaxiil noqonaysaa in ilaahay lagu sifeeyo markay nuqsaanta tahay. Wadalika kaalmakri waalkaydi waalkhadaaci, taasi waxay ahaatay kaalmakri waalkaydi waalkhidaaci, waa sida dhagarta yacni weeye iyo xadhig maleegga wa naxwiha iyo ashyaada la midka ah. Khidaacuna waa noocun makriga ka mid ah weeye. Fa haadihi sifaatu sifooyinkani makriga iyo khidaaca iyo kaydka iyo istihzaaga takuunu kamaalan, waxay noqotaa kamaal iyo dhammaystiran idaa kaanat markay ahaato fii muqaabalati man kii muqaabaladiisa iyo ka horgeyntiisa markay ku sugnaato, yucaamiluuna kula mucaamilayey oo kula dhaqmaayey alfaacila ka wax sameeyey bimislihaa shaygu sameeyey shay la mida inuu ku sameeyo cidda kula dhaqanta muqaabaladooda markay ku sugan tahay oo ciddaasi ay samaynayso, waxay nisbadooda noqonaysaa kamaal, liannahaa xiinaidin tadullu calaa ana faacilaha qaadirun calaa muqaabalati caduwihi bimisli ficlihi aw ashadda. Waayo markaas waxay ku tusinaysaa kan sameeyey inuu yahay mid kari karaaya calaa muqaabalati caduwihi, cadowgiisa inuu qaabilsiiyo ka horgeeyo bimisli ficlihi ficilkiisii ficil la mida, aw ashadda ama ficilkiisii ficil ka daran inuu ka horgeeyo inuu awoodi karo, taasay ku tusinaysaa. Taasina waa nooc kamaala. Wa takuunu naqsan, waxayna noqotaa nuqsaan fii gayri hadihi alxaali, xaaladaan ahayna waxay noqotaa nuqsaan bay noqotaa. Sifaadka wuxuu sheikhu inoogu qaybiyey noocyaal. Markaan la eegin waxay noqonaysaa asifaat marka laga eego min xaysu hiya ay sifaat tahay marka laga eego ee aan la eegin cidda lagu sifaynaayo, mar waa kamaal maxdiya, mar walba waa nooc oo innaba nuqsaani kuma jirto. Mar labaad sifadu waxay noqotaa naqsi maxdiya oo sinaba kamaal uguma jiro, waa nooc labaad. Nooc labadaa ka dhaxeeyaa jiro, xaaladaha qaarkoodna sifadu ay nuqsaan tahay, xaaladaha qaarkoodna ay kamaal iyo dhammaystiran tahay. Haddaba sheikhu waxau inoo tilmaamay sifaadka ilaahay dhammaantood inay yihiin kamaal oo dhammaystiran yihiin oo nuqsaani aynay ku jirin.
Oo wax naqsiyan Ilaahay lagu sifeeyaa oo nuqsaan ah aynay suuragal ahayn, waayo Ilaahay ceebta iyo nuqsaanta waa ka nasahan yahay, waana ka dheeryahay. Sifooyin nuqsaana Ilaahay lagu sifeeyaana ma dhici karto, waayo caqliga iyo sharciga iyo fitrada ayaa intuba ku tusinayaan nuqsaan inaan Ilaahay lagu sifayn karin. Sharciguna waa ka nafiye, waa u diidey. Caqliga iyo fitraduna waa ku tusinayaan in Ilaahay ka nasahan yahay oo ka dheeri yahay nuqsaanta iyo ceebta. Nooc haddaba saddexaad baa jiro, nooca kamaalka maxdiga ah iyo nooca nuqsaanta saafiga ee aan markaa kamaalba ku jirin ah, labadaa u dhexeeya. Oo waa maxay? Waa nooc marmarka qaarkoodna noqda kamaal, xaaladaha qaarna nuqsaan noqda. Oo taasi waa maxay? Waa sida dhagartoo kale. Dhagar mar waxay noqotaa kamaal iyo dhammaystiran, marna waxay noqotaa nuqsaan. Si mutlaqana kamaal uma aha, si mutlaqana nuqsaan uma aha, si sii daysan nuqsaan uma aha, si sii daysanna kamaal iyo dhammaystiran uma aha. Laakiin xaaladaha qaar ba yacni nooc bay noqotaa, marna waa kamaal iyo dhammaystiran, marna waa nuqsaan. Oo haddii cid la yidhaahdo yacni markaa hebel waa xadhig soconaya ama waa xadhig maleeg weeye, waa shirqool iyo xadhig maleeg, miyaa la ammaanay mise waa la caayay? Ama la yidhahdo waa wada xadhigba ninkani, ya waa dhagar miidhan, dee ninkaa waa la dhaleeceeyey, lama ammaanin. Waayo dee waxay macnaheedu noqonaysaa cid walba waa dhagrayaa, cid dhagarta iyo cid aan dhagrin, cid dhagar mudan iyo cid aan dhagar mudnayn, cid walba waa dhagrayaabaa macnuu noqonaya. Dee taasi marka waxay noqonaysaa haddii sidaa loo itlaaqo nuqsaan bay noqonaysaa. Markaa si mutlaqa haddii ruuxa loogu sifeeyo oo la yidhahdo waa xadhig soconaya ama waa dhagar soconaysaa, ama la yidhahdo waa wada dhagar, ama la yidhahdo waa dhagar miidhan, ya waxa weeye waxay noqonaysaa nuqsaan bay noqonaysaa. Si mutlaqoo sii daysan haddii cid loogu diido oo looga nafiyo, yadana waxay noqonaysaa nuqsaan. La yidhahdo hebel dhagarba ma yaqaan, xataa cidda dhagarta ma dhagri karo, miyaa la ammaanay? Maya, ammaan ma aha. Waxay markaasna noqonaysaa nuqsaan. Waayo dee waxaa la tilmaamay dhagar meel laga maraba inaanu aqoon, kii dhagarta ka mudnaana inaanu dhagri karin, kii dhagray dhagartii dhagar la mida inaanu kaga jawaabi karin. Dee waxay noqonaysaa markaa nuqsaan bay noqonaysaa. Markaa si mutlaqa dhagartii oo sii daysan kamaal uma wada aha, si mutlaqoo sii daysanna nuqsaan uma wada aha. Marna nuqsaan bay tahay, marna kamaal iyo wanaag bay tahay. Labada nooc bay marba nooc noqotaa. Haddii la yidhahdo hebel hebel cidaan dhagrin ma dhagro, laakiin ciddii dhagartaa waa dhagraa waana ka shaneeya, miyaa la ammaanay mise waa la caayay? Waa la ammaanay. Oo waxaa la tilmaamayaa dhagar ciddii ula dhaqaaqda inuu dhagar ka yacni weyn dhagartii inuu kaga jawaabi karo oo uu ka badin karo weliba dhagarta. Marka idan waxaad garatay arrinkaa dhagarta ku saabsani si mutlaqa inaynay ammaan u ahayn oo sii daysan, oo mar walba aynay ammaan noqonayn, mar walbana inay nuqsaan noqonayn. Labada inay ka dhaxayso xaaladaha qaarkoodna inay tahay kamaal iyo wanaag ay tahay, xaaladaha qaarna nuqsaan ay tahay, oo labada nooc ba ay leedahay. Haddaba mawduucaasuu sheikhu halkan kaga warramayaayo wuxuu leeyahay, hadalka uu sheikhu sheegaya haddaynu si kale ka cabiro, waxaynu odhanaynaa sifaadka Ilahay waxaa loo qaybinaya sifaatun mutlaqa iyo sifaatun muqayada. Sifaat la itlaaqay oo sii daysanoo si mutlaqa Ilaahay loogu sifeeyo ama si mutlaqa looga nafiyo, iyo sifooyin muqayado sifaatulmuqaabala ay culammadu yidhaahdaan. Oo muqaabaladu waa maxay? Markay cidi sidaas samayso ayuu markaa sidaa ka jazeeyaa oo ka abaalmariyaa oo abaalmarin ku sameeyaa, oo ficilkay sameeyeen yacni wax burinaya oo markaa waxa weeye jaze noqonaya ayuu markaa Rabbi ka horgeeya. Marka sifaatkan uu yidhi kamaalan fii xaalin wa naqsan fii xaalin waa sifaat muqayaday culamada qaar ka cabbiraan. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan waa sifaatu muqaabala, waa sifooyin muqaabalo ciddii ficilkaas samaysay mid la mida inuu ku qaabilo oo ka horgeeyo ficilkaas inuu Rabbi awoodayo qaadir ku yaho samaynayo ayaa laga sheegaya, laga tilmaamaya. Markaa si mutlaqa Allahna loogu sugi maayo, si sii daysanoo mutlaqana aan waxba laga reebina Rabbi lagagama nafinayo, oo lama odhanayo marnaba laguma sifeeyo, lamana odhanayo mar walba waa lagu sifeeya. Markaa haddaba marka sidaa loo kala qaado kamaal waxaa sifaatkaasi ku noqonaya ciddii cid inay ku abaalmariso Siday sameeyeen si la mida inay ku abaalmarisaa noocaasi waa kamaal. Oo ciddii dhagarta inuu dhagraa oo dhagar kaga jawaabaa waxay noqonaysaa kamaal iyo dhammaystiran. Waayo haddii la yidhaahdo ciddii dhagarta cidi ma dhagarto ya ama ma dhakri karto, dee waxay noqonaysaa nooc naqsi ah, nuqsaan bay noqonaysaa. Saas aawadeed sheekhu wuxuu idhi liannaha xiinaidin tadullu cala ana faacilaha qaadirun calaa muqaabalati caduwih. Waayo markaas waxay ku tusinaysaa cidda sifadan samaynaysaa inay tahay cid awoodaysa cadowgiisa inay ka horgeyso ku qaabisho bimisli ficlihi, ficilkiisi ficil la mida, aw ashadda, ama ficilkiisi ficil ka daran inuu ka horgeeyo ku qaabilo inay ciddaasi kari karayso. Wa takuunu naqsan, waxay noqotaa nuqsaan fii gayri hadihi alxaali, xaaladdaa xaaladdaan ahayna waxay noqonaysaa nuqsaan bay noqonaysaa. Walihaada lam yadkurha allahu tacaala min sifaatihi cala sabiili iطlaaq. Saas aawadeed sifaatka khidaaca iyo istihzaaga iyo makriga iyo kaydka ilaahay kuma sheegin, isagaa ilaahay korreeye, min sifaatihi sifaatkiisa inay ka mid tahay kuma sheegin cala sabiili itlaaqi, si sii daysanoo itlaaqan, waddo itlaaqan kuma sheegin inay sifaatkiisa uga mid tahay. Wa innamaa dakaraha fii muqaabalati man, wuxuu u sheegay oo qura fii muqaabalati man kii laga horgeynaayo yucaamiluunahu ay kula mucaamilayeen ilaahay wa rusulahu rasuulladiisana ay kula mucaamilayeen, bimisliha taa mid la mid ah uu ka horgeynaayo ayuu ilaahay ku sheegay. Oo bimacnaa markay makriga iyo dhagarta sameeyaan gaaladu inuu ilaahay dhagrayaa Allah sheegay, ka qowlihi tacaala wayamkuruuna wayamkuru allah, waa dhagrayaanoo waa xadhig maleegayaan, wayamkuru allah, allahna waa dhagrayaa, wallaahu khayru lmaakiriin, ilaahayna cid wax dhagarta waa ka ugu wanaagsan weeye ee ugu khayrka leh, waa ka ugu khayrka leh. Wa qawlih innahum yakiiduuna kayda, iyo hadalku Allah uu yidhi innahum yagu gaaladu yakiiduuna waa dhagrayaan, kaydan dhagar bay dhagrayaan, wa akiidu anna waa dhagrayaa buu Allah yidhi, kaydan dhagar baan dhagrayaa, dhagar ayaan anna dhagrayaa, yacni ficilkoodaan ka jazaynaya, ka abaalmarinaya, oo dhagartay sameeyeen dhagar ka weyn baan kaga abaalmarinaya baa macnuhu dhacay. Wa qawlih waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, kuwii beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey buu Allah yidhi, sanastadrijuhum waxaanu markaa ka sabaansabaynaa, min xaysu laa yaclamuuna meelaynay garanayn baanu ka sabaansabaynaa. Wa umlii lahum, yacni istidraajku waa shayga in markaasi si yar loo qabto shay-an fa shay-an, waa derajo deraja ayaa laga keenay. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni ciqaab in si yaroo aynay dareemin loogu qabanayo oo meelaynay filanayn ciqaabka looga keenayo. Istidraajku waa noocaas, meelaynay filaynin baa ciqaabkii looga keenaya. Markaasaa iyagoo amni iyo nabadgelyo iskaga sugan ayuunbaa mar keliya ciqaabka ku dhacaya. Haa, halkay islahaayeen waxba idinka iman maayaan baaba dhibaatada uga imanaysa. Istidraajka noociisu waxa uu yahay masalan marka la doonaayo yacni sakaaradoo kale in la dabo, dee waxaa dhacda wakhtiyada markaa yacni jiilaaladii ay tahay in saac yar inta loo soo guro dabeedna markaysagaa loo daadiyo, dabinkana loogu xidho. Saacii yaraa iyadoo markaa isle iska cuno sidaa u daaqayso, marba usii raacayso, marba loo sii badinaayo, siday markaa u raacaysaa iyadoo dee nabadgelyo iskaga suganoo isle waxbaad maanta heshay, ayuunbaa mar keliya dabinkii la boodaya. Marka istidraaj baa lagu sameeyey, si yara inay dareemayn baa loo qabta. Waxaan yaree la siinayaana in lagu anfaca la dooni maayo. Marka istidraajkii maxaa noqonaya? Waxaa noqonayaa dadkii xumaantii markay la yimaadaan ayaa xumaantii iyagoo samaynaya baa manfaco yaroo adduunye la siinaya. Ya markaasay is-ilaawayaan iyagoo markaa isla nicmaa haysataan oo nicmadii yareed ee adduunyada ee daleesha ahayd ay yaro raacraacayaan oo sidaas markaa waxa weeye yaro malafsanayaan, ayuunbaa mar keliya ciqaabtii hab ay ku odhanaysaa ciqaabtii ku dhacaysa. Ya waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam idaa ra'ayta allaha yucطi alcabda calaa macaasiihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj, xasanahu alalbaniyu. Xadiis buu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam haddaad ogaato ilaahay oo addoonka siinaaya wuxuu addoonku jecel yahay siinaya, addoonkiina macaasidii ilaahay uu ku jiro, Waxaad ogaataa inay tahay sabaansab lagu sabaansabayo si ciqaabka loogu qabto. Marka in lagu kadsoomo ma wakhtiyada qaarkood dadka qaar waxay odhanayaan, yacni annagoo waxyaalo xun samaynayna ayaannu haddaannu Ilaahay barinno ducadana laga aqbali jiray. Geelal intaannu soo dhacno oo muslim xoole ay leeyihiin aanu soo dhacno aanu ku soo layno ayaanu haddana Ilaahaw nidhaahno ducada waana laga ajiibi jiray. Ya dee taasi dee karaamo ma aha, hamoodin inay karaamo tahay. Waxa weeye istidraajka xadiisku sheegaya weeyi, aayadduna sheegaysa qofkii oo xumaantii ku sugan oo dulmigii ku jira oo aan xumaantii ka fuqin oo ka toobad keenin inuu markaa yidhaahdo Ilaahay intaan baryaa ducada layga aqbali jiray, waa dembigiisu ha sii bato, ya si ciqaabka mar keliya u ciqaab ugu dhaco, taasaa lala sugaya. Waa kaa nebigu sheegay, idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda calaa macaasihi maa yuxibu faclam anama dalika istidraaj. Haddaad ogaato Ilaahay oo addoonka siinaaya wuxuu addoonku jecel yahay, addoonkuna macaasidii Ilaahay iyo dembigii uu ku jiro aanu ka fuqin, waxaad ogaataa inay taasi tahay sabaansab lagu sabaansabaayo inay tahay, taa ogow. Marka Ilaahayna wuxu uhi sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka waxay ka dhigan tahay yacni sakaarada yaree saaca loo daadinayo kaley ka dhigan tahay. Waayo Ilaahay adduunyadu waxba lama aha. Adduunyo low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, adduunyadu gebigeedaba dhammaanteed hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco la miisaan ahaan lahayd, garab kaneeco hadday Ilaahay agtiisa la miisaan ahaan lahayd, wayna la miisaan lahaynoo way ka liidataaye, gaal qurquro biyo ah kama waraabiyeen. Laakiin garab kaneeco agtiisa Ilahay agtiisa waa ka liidataa adduunyadu. Saas aawadeed buu gaalada iyo kuwa lumay uu iska siiyaa waxay doonayaan. Ee marka waxa weeye hadduu doono uu risiq markaa siiyaa ama caafimaad siiyaa ama ubad siiyaa ama wax la mida. Marka dee taa in lagu kedsoomo ma aha oo lays yidhaahdo qofku isagoo xumaantii ku sugan hadduu arko marka isaga in duca laga aqbalay ama uu arko in nicmo la siiyey ama uu arko xumaan markuu sameeyeyba in waxa weeye xoolihii u sii bateen oo uga sii qarxeen, yaanu is odhanin yacni waxa weeye wanaag baad ku sugan tahay, karaamaanad haysataa oo waxaad tahay saaxibu karaama, taas waa inaanu is odhan. Allah wuxuu yidhi wa umlii lahum ina kaydii matiin, waa u kaadinayaa buu Ilaahay yidhi, inna kaydii dhagartaydu matiinun waa daran tahay. Marka waa kaadin Ilaahay u kaadinayo oo ciqaabtii ka dibdhigaayo. Waayo Ilaahay waa xaliim oo waa dulqaad badan yahay, addoommadiisana ciqaabta uma dedejiyo. Yacnii cidda uu jecel yahay hadday xumaan la timaaddo si ay xumaantan uga baraarugto waxaa lagu sallidaa dhibaato. Dhibaatadaasi wacdi bay uga dhigantay, wacdi ayay uga dhigantay. Laakiin khayrlaawe hadduu yahay waxaa laga yaabaa inaan dhibaatadii marka aakhira loogu kaydinaya cadaabkii si uu isu ilaawo ayaa adduunyadana wuxuu rabaa la siinaya. Dembigii oo markaa buuragaraysan oon waxba ka nuqsaaminna aakhira loogu kaydinaya. Waxaana markaa la rabaa inuu dembiga kororsado oo uu halkaa ka sii wado oo uu ka sii kordhiyo si uu markaa ciqaabtiisa iyo naartiisu ay weynaato, ciqaabta lagu ciqaabaya si ay weynaato. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wa qawlih ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Munaafiqiintu waxay dhagrayaan Ilaahay, wa huwa khaadicuhum, Allahna waa dhagrayaa. Wa qawlih qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waxay yidhaahdeen munaafiqiintii innaa macakum, annagu la jirkiinnaanu nahay, haddaa gaalada tihiin idinkaan idinla jirnaa, mu'miniinta lama jiro. Innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waa ku dheelleelaynaa keliya. Markaannu mu'miniinta ku leennahay maciinnaanu nahay, la jirkiinnaanu nahay, waannu ashahaadanayno, waannu ficillada qaar la samaynayno, waxaannu uga jeednaa inaannu ku dheelleellaannu uga jeednaa, dhabnagama aha. Laakiin niyadda iyo qalbiga iyo dhabnimada marka laga eego idinkaan idinla jirnaa bay yidhahdeen. Gaaladii bay saa ku odhanayaan munaafiqiintu. Allah wuxuu yidhi allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheeli doona, Ilaahay ayaa ku dheeldheeli doona. Marka arrinka ku saabsan ciddii waxa weeye dhagar samaysa in dhagar lagu qaabilo waa nooc kamaala, kamaal weeye. Ciddii markaa cid ku digata in waxa weeye markooda lagu digtaa waa nooc kamaala.
Nooc kamaala wey. In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun. Nebi Nuux gaaladii waxay arkeen isagoo doonni samaynaya. Markuu Ilaahay amray inuu doonni sameeyo buu doonnidii sameeyey. Doonnidii isagoo samaynaya oo looxaantii iyo masaabiirtii isla dhacaya bay gaaladii soo mareen. Markaasay ku digteen oo nijaar baaba dallacday miya. Markay ku digteen ayuu Nuux wuxuu ugu jawaabay calayhi asalaatu wassalaam: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Haddaa maanta nagu dheelleeshaan oo nagu digataan sidaa hadda noogu diganaysaan baan idinku digan doonnaa. Yacani marka ciqaabku idinku dhaco ee laydin cadaabayo baan inaguna idinku digan doonnaa. Marka digashada markaa lagu diganayaa nuqsaan ma aha, waa ka aarsi laga aarsanayo oo ficilkii ay sameeyeen ficil la mida lagaga jawaabayo. Aarsigaa laga aargoosanayaana waxa weeye waa mid wanaaga, mid wanaaga weeye. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: walihaada lam yadkur illaahu annahu khaana man khaanuuh. Wuxuu halkan sheikhu baraarujinayaa khidaaca iyo khiyaanadu inay kala duwan yihiin. Innaga af Soomaaligu waa luqo yacni markaa kooban, saas aawadeed khidaaca iyo waxa weeye khiyaanada siday u kala duween oo kale innagu markaa waxa weeye tacbiir ahaan kolley anigu ma garanaayo wax lagu kala duwaayo. Waxaana dhacdo waadada qaarkood markay fasirayaan yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum inay ku fasiraan yacni Ilaahay bay khiyaamaynayaan, Ilaahayna waa khiyaamayn doonaa. Laakiin ta noocaas waa khalad, waayo khiyaanada fii lugati alcarab macnaha lagu yidhahdaa khadaaca waa ka duwanta, khidaaca waa ka duwanta. Khiyaanadu waxay noqonaysaa iyadoo la is aaminay in waxa weeye ciddii la dhakro oo la khiyaameeyo, laakiin yadaan laysu tudhayn tabta laysku sameeyo iyo dhagarta laysku sameeyo waxaa la yidhahdaa yacni khidaac baa la yidhahdaa. Waana ta xadiiska ku soo aroortay saxiixa, alxarbu khudca, lamana odhan khiyaana. Yacni dagaalku waa tab, yacni waa dhagar. Khadca ama khudca ama khidca waa musallas alkhaa, macnaha looga jeeda waa dhagar ama waa tab, waa tab weeye. Marka tabtaa ruuxii garanayaa dee dagaalkii waxa uu markaa noqonayaa inuu ku gacan sarreeyo ama ku reeyo ayuu noqonaya. Khiyaanada markaa si mutlaqa ayaa loo dhaleeceeyey. Ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Si mutlaqu Allah wuxuu u yidhi khaa'iniinta ma jecla, mukhaadiciinta ma jecla se ma odhan. Khiyaanadana marnaba Ilaahay laguma sifayn, laa fi xaali taqyiid walaa fi xaali itlaaq. Laakiin khidaaca si muqayada ayaa Allah loogu sifeeyey. Idan labadu waa kala tegayaan. Sheikhu wuxu uhi walihaada lam yadkur illaahu annahu khaana man khaanuuh. Sidaas daraaddeed ayaanu Ilaahay u sheegin ciddii khiyaamaysa inuu khiyaameeyo aanu u sheegin. Faqaala tacaala: wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu allaha min qablu faamkana minhum wa huwa khaadicuhum. Halka laga yidhi aayaadka kale lama odhan fakhaanahum, ee waxaa la yidhi faqad khaanuu allaha min qablu. Wain yuriiduu khiyaanataka, hadday doonaan Nebi Muxammedow inay adiga ku khiyaameeyaan gaaladu hadday doonaan, faqad khaanuu allaha min qabl, hore ayay u dooneen inay Ilaahay khiyaameeyaan. Fa amkana minhum, dabeedna Ilaahay waa awooday oo waa qabtay, cuquubuu ku qabtay. Markaa siday u soo aroortay yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum, lama odhan fakhaanahum, ee faamkana minhum buu markaa Allah yidhi, faamkana minhum. Taa waxaa laga qaadanayaa khiyaanada marnaba xataa calaa sabiili taqyiid inaan Ilaahay lagu sifayn karin. Khiyaanada marnaba inaan Ilahay lagu sifayn karin. Ilaahayna waa kaa sheegay inaanu khaa'iniinta jeclayn. Ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta Ilaahay ma jecla, waayo khiyaanadu waa madmuuma cala alidlaaq. Khiyaanadu mar walba waa mid la dhaleecaynayo, waa mid xun. Wallahu Ilaahay caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun waa mid xikmad badan, waa xikmad badan yo waa cilmi badan. Faqaala faamkana minhum, waa awooday oo Ilaahay waa qabto, ciqaab buu ku qabtay. Walam yaqul fakhaanahum. Tacbiirka u fiirso, fakhaanahum lama odhan, lianna alkhiyaanata khadcatun fii maqaami ali'timaan. Waayo khiyaanadu waa dhagarta laysdhagro ee tab laysku sameeyo mar lays aaminay oo aan dhagar yacni markaa cidaynay ka dhaxaynin, cidaan dhagari ka dhaxayn ee lays aaminsan yahay, yacni dhagarta la dhagro taasaa khiyaano la yidhahdaa. Waa ballanfur cid lagu ballanfurayo, dabeedna markaysa waxaa la dhagrayo. Marka dee nooc qadriyaa ku jira, ballanburin ah Oo nabadgelyadii iyo ammaankii laysku ogaabaa laga baxayaa inta la ballan furaa mar keliya dhagar lagu samaynaya. Ta noocaasi waa mid xun oo khabiisa, waa mid xun. Qadrigana sharcigu inuu markaa cid lagu ballan furo, yani waxa weye sharcigu waa dhaleeceeyey, lianna alkhiyaanata qatcatun fii maqaami ali'timaan wa hiya sifatu dammin mutlaqan, waa sifo yacni markaa dhaleecayn iyo xumaan mar walba xaal la itlaaqay. Laakiin khadcadu ma aha markaa sifatu dammin itlaaqan ma aha, ee kamaal bay wakhtiyada qaar noqotaa. Waa kaa nebigu yidhi alxarbu khudca, yacni dagaalku waa tab, yacni tabtaas marka dagaal markaa cidday ka dhaxayso oo gaaladii oo kale la dagaalamayo, dee in la dhagro oo yacni waxa weeye yadaan wax ballanfur iyo markaasi arrinkaasi ayna jirin, dee dhagarta markaa la dhagro ee la xadhig maleego ee tab markaa waxa weeye lagu dhibaataynayo la sameeyo, waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah, wabidaa curifa, taa daraaddeed baa waxaa lagu gartay anna qawla bacdi cawaami, caamada qaarkood warkay yidhaahdaan khaana allahu man yakhuunu, Ilaahay waa khiyaameeyaa ciddii khiyaamaysa, munkarun faaxishun yajibu annahyu canhu, inay tahay mid munkara oo shareecadu diidday oo faaxishun markaa xun oo yajibu annahyu canhu ay waajib tahay in la yska reebo. Waayo waa sifatu naqsin cala alidlaaq khiyaanadu, saas aawadeed baa marnaba aanu Ilaahay isku sifayn. Halka nusuusta kale marka la odhanaayo kaydka kayd la qaabilsiinaayo, istihzaaga istihzaa la qaabilsiinayo, khidaaca khidaac la qaabilsiinayo, iyada lama qaabilsiin. Faqad khaanuu allaha min qablu faamkana minhum. Markaa saas aawadeed khiyaanada marnaba Rabbi laguma sifayn karo. Saas aawadeed aayaddan ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum laguma fasiri karo, yacni wahuwa khaadicuhum ilahay baa khiyaamaynaya laguma fasiri karo, waa ghalad, yacni sax maaha. Marka baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlay sifooyinka muqayadka ah ama sifaat almuqaabala, sifaatkay culammadu yidhaahdaan ayuu sheikhu kaga hadlay. Qaacida ahaan baanu saas yadaa u sheegay. Haddaba baabkan markaynu ka warramaynay oo qaacidadan koowaad aynu ka hadlaynay, waxa markaa uu sheikhu tilmaamay yacni kamaalka makhluuq ku sugan in Ilaahay u xaq leeyahay in isaga lagu sifeeyaana ay awlo tahay. Taa wuxuu tilmaamayaa qiyaas awlawi. Qiyaaska awlawi waa maxay? Wax kasta oo kamaal iyo dhammaystiran ah iyo wanaag ah oo makhluuq ku sugan oo nuqsaani sinaba aynay u soo geli karin, nuqsaanna aynay ugu jirin, Allah in lagu sifeeyo baa u xaq leh, isagaana u awlaysan kamaalkaas. Marka waxa weeye arrinka noocaasi waxa weeye waa yacni daliil caqli ah, waana qiyaas awlawi ah. Nuqsaan kasta oo makhluuq yacni in laga nasaho ay tahay, makhluuquna uu ka qashaafayo, kamaalna sinaba aanu ugu jirinna Allah in laga nasaho ayaa markaa ka awlaysan oo ka mudan. Qiyaaska Allah aan khalqigiisa looga qiyaasanay markay culammadu leeyihiin laa yuqaasu allahu bikhalqih, waa qiyaaska qiyaasu tamhiil ama qiyaasu shumuul. Amaa qiyaaska awlawiga ah yacni iyadu ma diidaayo. Qiyaaska awlawiga ah oo sida yacni waxa wanaagga makhluuq u sugnaaday in markaa Allah la odhanaayo calaa sabiili awlaa bay ugu sugan tahay, ama nuqsaantii makhluuq inuu ka nasahnaado ay tahay ee inaba aan kamaal soo gelayn, Allah in laga nasaho ayaa ka awlaysan, waa qiyaas jeli ama waa qiyaas awlawi. Taas yadaa lama diidaayo, waayo taas waxay noqonaysaa noocii masalu aclaha, walilaahi almasalu aclaa waatuu Allah yidhi, waxay gudagelaysaa masalu aclaaga Allah isu sugay baa qiyaaska awlawiga ka mid yahi. Haddaba marka arrinka ku saabsan yacni qaacidadan inahu qad habata bilxisi walmushaahadati ana lilmakhluuqi sifaati kamaalin wa hiya min Allahi tacala famucطi alkamaali awlaa bihi, ay culamada qaarkoodna ka cabiraan kulu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuh faalkhaaliqu awlaa bih. Yacni qaacidada noocana ishkaal haddii la soo arooriye ku saabsan, waxaynu ogsoonnahay sifaadka Ilaahay inay tawqiifi yihiin, sheikhuna qaaciduu inoogu keeni doonaa, oo waxa Allah lagu sifaynayaa waa inay yihiin wax nas iyo daliil loo hayo in Ilaahay lagu sifeeyo, oo xadiis nebi ama aayad qur'aana waa in loo hayaa sifadaas in Ilaahay ku sifaysan yahay, waa in daliil loo haya. Ee haddaan markaa daliil loo haynin Ilaahay laguma sifayn karo. Marka sifaadka Ilaahay waa tawqiifi iyo qaacidadan ku saabsan yacni in caqliga lagu sugayo sifaatulkamaalka Rabbi lagu sugaayo, sifaatu naqsigana lagaga nafyinaayo, iyadoo mid walba qayd lagu xidhaayo oo kamaalkana loo shardinaayo inaan midnaba laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuuh.
Naqsigana loo shardinaayo inuu daatadiisa naqsi u yahay, yacni loo shardinayo, miyayna iska hor imanayo sifaadka ilahay waa tawqiifi, oo tanna aynay ahayn daliil caqliya in lagu sugayo, tanna miyaynay ahayn in waxa weeye la odhanayo waa tawqiifiyo nasun bay ku sugnaataa? Taa jawaabteedu waxay tahay sifaadka Ilaahay sidoodaba waxaa lagu sugaa uun nas ama daliil baa lagu sugaa, aayad qur'aan ama xadiis nebi waa in loo hayaa. Laakiin qaacidadan waxay culammadu u sheegayaan caqliyada ah, waxay u sheegayaan dadka qaarkood ayaa sifaadkii ku soo arooray nusuusta ee Ilaahay isku sifeeyey ee rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyey bay dadka qaarkood nafiyeen oo diideen. Waxaynay ku diideen dariiq caqli iyo daliil caqli bay ku diideen. Sharcigii iyo nusuustiina waa sheegtay sifaadkay diidayaan, daliil caqli iyagoo cuskanaya inay diideen. Markaasaa waxaa la doonayaa dariiqay ku nafiyeen dariiqiisa in lagu sugo sifaadkii iyadoo sharciguna sugay, oo ay noqoto nuurun calaa nuur, oo qur'aankii iyo xadiiskiina sifaadkii waa sheegeen. Haddana maca daalik caqliga laftiisa aa sheegteen inuu diidayna caqliguma diidina, sidaa iyo sidaasaanu u diidin, oo qaacidadu waa sidaas. Ha yeeshee sifada khaasnimadeeda la sheegaayo oo lagu lafdinaayo o la odhanayo sifada Allah waa ku sifaysan yahay, laabudda laha min nas. Waa in caqli keliya loo cuskane, nas waa in loo hayaa, oo aayad qur'aan ama xadiis nebi waa in loo hayaa. Marka iyadoo aayaddii qur'aanka ama xadiiskii nebi loo hayo ayaa haddana daliilka caqligana lagu sugayaa, si labadiiba ay isu kaalmaystaan oo ay noqoto min baabi tacaadudi aladilla, noocaas oo kale ay noqoto daliiladii isi sii xoojiyaan oo looga buriyo warkay odhanayeen caqligaa diiday oo mustaxiil ka dhigay. Markaasaa waxaa la caddaynaya caqligu inaanu mustaxiil ka dhigayne jaa'is ka dhigaayo. Markay sifadii noqotay mid jaa'is ah caqlan, sugista haddaba la sugaya waxay u baahan tahay isbaatkii sharciga in loo hayo, nas lagu sugaayo ama aayad qur'aan ama xadiis nebi in loo hayo. Marka haddii taa lagu la helo, markaasaa lagu lafdinaya, lagu dhawaaqaya. Iyagana waxaa laga jebinayaa daliilka caqliga ay ku diideen ay yidhaahdeen waxa manciyey caqliga oo mustaxiil ka dhigay baa waxaa la odhanaya ma mancin ee jaa'is buu ka dhigay. Jaa'is markuu ka dhigayna sugista Rabbi loo sugaayo waajib laga dhigaayo oo la odhanayaa sharcigay ku waajibtay, waa in sharciga daliil looga helaa. Haddii kale waa laga gaabsanayaa oo waxaan nas loo haynin Ilaahay laguma sifeeyo lagamana nafiyo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.